Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada geedka iska salaamaya intaad magaranaysaa soo gelisaan. Waan salaamaya dhammaantiinba. Soo dhawaada. Hala share gareeyo, hala share gareeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo wada dhawaada dhammaantiinba meel kasta joogtaan, walaalaha Soomaaliyeed. Hala soo dhawaada. Waxaa fiicneed inaan heestii kusoo galo. Dulmi doono muxuu ahaa? Dulmi diido, dulmi doon hay isku noqon. Ubax Axmedey, soo bax, soo bax. Waad daawanaysaa, soo bax, ma fahmaysaa? Waxay abaa soo baxa. Soo wada dhawaada dhammaantiinba. Waxaan Kalgacal. Waxaan ka hadlayaa arrin yar oo ma garanaysaa xoogaa beelaha Gabooye soo dhex gashay. Walaalkay Bilaal Mustafe iyo ma garanaysaa reer Oomiye. Intaan aniga Xamdi ahaan ka maqlay. Waxaan leeyahay walaalaha reer Oomiyena waan la hadlay. Bilaalna nasiib darro meelaan ka wacan waan waaye. Waayo block buu saaray. Waxaan la basayna block buu saaray. Marka waa mahadsantihiin. Bilaal u share gareeya. Intii Bilaal taqaanta, please, intii Bilaal taqaanta, Bilaal share u dheh luuqiisa siduu usoo ogaado amba xaaskiisa ku share garee. Aan anna Jiwel uga soo qabto bartan uga hadlo. Please, taasay naga codsanayaa. Mustafa waa kaa qaaday walaala, soo dhawow, soo dhawow. Xamdi Midgaane waan ku salaamay. Midgaanka ma xanaaqa boowe, anaaba ku faaneen. Wiil walaalkeen ahbaa masaaka cabashadiisii soo gaadhay. Bilaal Mustafe, annagoo islaysanay Bilaal Mustafe, sidaad ogtihiin xoogaa wax yar ayaa wax yar baa nagala yaro gaadhay calaashan arrimaha oo magaranaysaa gabooyaha iyo waxyaabaha unbaan adugu isku qabanay. Marka walaalkay block ayaana iga saaran xaggiisa, asagaanay saaray, anima saarin, qof walaalkay ma saaro block. Waxaa weeye insha Allah waan rajayn doonaa inaan wada hadli doono hadduu Ilaahay idmo. Hadduu ilamaa inta imika qofkii Bilaal yaqaana, afhayeen Bilaal, beesha Gabooye afhayeenkeeda ururka Jiwela, qofkii yaqaana share u sii siduu Bilaal u arko. Bilaal maanta wuu soo cawday. Waxaan ka daawaday ma garanaysaa telefoon qof kale, ilaani block buu saaray, waad ogtihiin, waan inii sheegay. Wuu soo cabanaya walaalkay, wuxuu ku soo cawday inaa ma garanaysaa reer Uumiye ay dhaceen. Wuxuu reer Uumiye oo dhan waxa la dulmi diidow dulmi doonaha noqon, dulmi diidow dulmi doonaha noqon. Reer Uumiye waa dad badan, cid kasta iskugu jirta, qabiil kasta, Soomaaliya oo dhan baa joogta Uumiye, ma fahanteen? Maaha inaa reer Uumiye oo dhan markaa walaale aad wada cambaaraysid. Saddex qof san anigu sheekad ku maqlay, saddex qof wax kaa dhacay. Weliba dhicitaanka saddex qofa wax kaa qaatay baan maqlay. Saddex qof ayaa wax kaa qaatay. Saddexda qof inaad cadaysid bay ahayd. Waxaad kusoo darsatay maryahaygii layga dhaca lagu xaragoonaya oo leef lagu soo gelaya oo magaranaysaa meelaha lagu marmaraya. Waf Bilaal hadda ma ku arko mayo Bilaal kale, Bilaal Mustafan doonaya. Bilaal Mustafa inaan soo qabto xooga aan wada hadalnaan rabaa. Wuxuu yidhi maryahayga ayaa lagu xaragoonayaa, maryahayga ayaad ma garanaysaa meelaha lala maraya. Wuxuu yidhi walaashay Hinda, calaashan Hinda Baaba waa gabadh anigii eeday ku toosan, maasha Allah, asagana in adeerti oo gabadh Muuse Dheriye ah. Wuxuu yidhi Hinda imay dhicin, way isiisay xaqaygii, wayna ii soo dirta. Bilaalo walaal, aniga Xamdi ahaan qofkaa tiri maryuu ku xaragoonaya waa anigan filayaa, waayo ana dad ban la joogaa, imaadareen la joogaa, ehel ban la joogaa. Marka filinkii laga daawaday waxaan maryaha inanka laga dhacay wa-ayo yaa dhacayse se waa khalad qof bini aadan ah oo Soomaali kula oo kula haddana qabiil ah ina la dhaco oo wadanka intuu inugu yimaado inaad soo dhaweysaan bay haydaan. Reer Uumiyeyla waad xun tihiin, dadna waad soo dhaweynaysaan, dadna waad ma garanaysaa xumaynaysaan. Haddii Bilaalna aad xumaysaan, Xamdina aad soo dhaweysaan, xaaladdu waa sidee? Labadaba Jiwel bay ka tirsan yihiin. Marka wallahi hablihii marka ani gurigii aan ku noolaa saaka aan joogay ila jooga waxay ku dhaheen Bilaal Mustafe.
Maxaa la dhahaaye, toobkan Xamdi iminka aad xalay xidhnayd leefka kusoo gasho, qof kalu haystay male. Marka toobka anaa xalay xidhnaa, toobkaad xalay xidhnayd habeenkii xafladan aad xidhatay asaga leh. Waxaan kuri toobkan waaban gartay oo toobkan anaa Bilaal ka dalbaday anigoo Malta jooga ayaan guriga, isaguna uu Jarmal joogo, weliba guriga joogo. Maxaa la dhahaa, gudoomiyaha Cadnaan ayaa waxaan kuri, "Bilaalow, insha Allah xaflad baan ku leeyahay Sweden, waxaan rabaa walaalo inaad maryo iga iibisid." Wuxuu kuri, "Toobka waxaan kaa siinayaa $300." Waxaan ku $300 waxba maaha, wixii muunad leh lacagta waa loo quuri karaya, waan kaa iibsanaya walaal, adreskayga igu soo dir. Wuxuu yiri, waayo toobkii iyo maryo kaloo fara badan aan ka iibsaday, aduu lacag xoogaa 600 gaadhaysa, waxaan kuugu dirayaa Cadnaan baan kugu dhiibaya, Cadnaan usoo dirso, ma garanaysaa adreskaaga. Adreskii baan diray, guddoomiyihiina waxba imuu soo dirin, Bilaalna waxba imuu soo dirin. Bilaal wuxuu yiri, "Walaal, waxaan u socdaa Sweden, weliba Umiyo, Umiyana faamilkaaga Xamdi jooga, waxaanaad igu tiri Umiyan aadaya, maxaa talaa Xamdiyey, ma qaada alaabtii?" Waxaan kur, "Walaal, khayr Allaha ku siiyo, hadhow Malta amba waan kasii socdaa, ma isku qaadi karaya dhar badan, iisigee Umiya, iisigee lacagtana keen meesha aan kugu diro, amba xawaalad soo sheego amba Soomaaliya meesha jecesha aan kugu diro." Walaalkay waa hebi yiri, wuu soo tegay, Umiyuu yimid. Umiya markuu yimid, maxaan filayay inuu maryihii faamilkaygii amba hablahayaygii aan usoo dirsado iigu dhiibo. Bilaal waxba iguma dhiibin. Waan la hadlay Bilaal, "Walaal, maxaa kugu dhacay? Maryihii dee xafladaasaa magaranaysa, hablahaasa ii dhigaya, hablaha iigu sii dhiib." Bilaal wuxuu igu yidhi, "Walaal, sorry, Stockholm baan kaga imid maryihii Xamdiyey, laakiin way soo socdaan, adreeskan bay kusoo dhacayaanoo gabadh Kiin Daahir la dhaho ayaa ii keenaysa, ii soo diraysa." Okay baan ku yidhi walaal. Waan sugay haddana wiig kale markaan sugan lahaa, waxaan kuri, "Bilaalo, de walaal, haddaadan aniga Xamdi ahaan ay aaminsanayn, dee aday kuu taalaa, laakiin waxaan jeclahay inaad maryaha toobkaa waan jeclaaday, inaan habeenka xafladda xidhana waan jeclaaday, qofka dooqiisa oo dooqayga walaal, toobka waliba inaan sawirro ku galaan jeclaaday, toobkaa $300 baa tiri, waan kaa siinaya, diyaar baan ulahay, haddan kuu soo diraya walaashay, u dhiib toobka, 300na ka qaado." Waayahay, wuxuu igu yidhi, waxaa waaye xaafadaasan joogaa. Waayahay, inantii baan u dira. Inantii markaan u diray u tagtay, waxay ku tiri, "Waxaan doonayaa toobkaad Xamdi ka iibisay $300 ka siiya, maryihii kaleba lacagtina waan ku wadaa." Muxuu ugu jawaabay inankii? "Sorry, maryihii waan ka imid, waxaan kaga imid, ma garanaysaa, caasimadda, weli ma iman, markay yimaadaan anaa kuu keenaya." Sheekadii waxay noqotay sheeko yaro qabyaaladaysan bay noqotay. Toobkii inankii wuu waday, maryihii wuu waday, laakiin anigii ka dalbaday uu 3 bilood i warwareejinayay oo boostaydii uu diiday inuu soo diro, oo gudoomiyihii xaaskiisi markaan la hadlalay, "Xamdi, ninkan maryaha kama goono inuu kuu soo diro, miyuu iga shakisan yahay, miyuuna i aaminsanayn, ma garanayo. Xamdeedi, ninkan maryaha kuma ogola, faraha ka qaad." Okay baan ku yidhi, haddii anigu lacag baan haystaa, lacagtayda xagan kugu soo shubaa, toobkan isii bes ay ahayd sheekadeeda, ma fahamti? Bes wuxuu sameeyey wiilkii walaalkay ahaa, sidii ayay inantii kaga soo tagta. Waxay tahay, "Hadda Xamdi xub uma wadid, waxba uma waday bir haye," bay tiri, "walaal, iskaga soo tagta." Gabadhii markaa uu gurigeeda joogay aniga hadda iyada igu tursanta waa aabahay habarwadaagtii, asagana waa inaadeertii, waa gabadh Muusa suu afkiisa kusoo sheegayba, gabadh Hinda la dhaha weeyaan. Hinda waa gabadh sharaf leh, waa gabadh aniga soo dhaweysay Sweden ahaan markaan imid, waayo Soomaalida ayu Soomaali layma kala hadhin, dadka reer Umiya Soomaali lama kala hadhin, Daarood, Isaaq, Hawiye, Dir, Gabooye, cidii kala hadhay male, qof walna wejigiisa ayuu wax ku cunaa. Maasha Allah, alxamdulilah, 15 sad, maxaa la dhahaa, maasha Allah, cadaro, unsiyo, saacado, lacag, dahab, maasha Allah, waa lay siiyey, way ku mahadsan yihiin reer Umiya. Marka calaa kulli xaal, walaalkay wuxuu sameeyey, wuu ii diiday maryihii inuu anoo Xamdi ahaana iyo iibiyo, waayo waxaa la lex jecla laba ninka ma wada qosliso. Ani maryaha waan ka dalbaday, muddo 3 bilood aan ka sugayey. Markaan arkay inuu ii diiday baan gabadhii la hadla. Gabadhiina adeertay ahayd, markaa hadda codkeeda waad maqli kartaan, way la fadhidaan, laakiin muuqeeda ma arki kartaan. Waxay tiri, "Walaal, mar haddii maryaha aad toobkaa kaaga dhigtay, annaga toob kale kuu dalbayna, ma garanaysaaye, maryahana anaa marya dalbaya." Hargeysa gabadh ka imanaysa maryihii igu dalabta. Saddexdii sidaan ka dalbaday uma eeko, laakiin saddex sidoo kale ayaa Hargeysa layga dalba. Sidii baan maryihii ugu imid Hargeysa. Markaan imid, markaan ka imid Malta, saddexdii lay dalbay iyo ma garanaysaa, waxaan tegay, hadalkay inii soo gabagabeeya, waxaan tegay xaafadii gabadhii aniga eedada ii ahayd. Hadda wayna daawanaysaa, waana gabadhii GWLFka kaa soo gashay. Beri subaxii ha may beri subaxii Hinda waxaan rabaa gabadha markaa aniga toobka ha Hinda may hadda Hinda hadday ku jirto waa soo qaban lahay. Hinda gurigeedan tegaya. Hinda waa gabadha uu kusoo degay, waa gabadha maryaha marka uu u dhiibay, ma fahmaysaa? Gurigeedan tegaya. Reer Umiya haddaan aniga joogo hadda, Bilaal waan kasoo qabanaya. Reer Umiya hadday khaldan yihiin, khaladkoodan siinaya. Haddii ay Bilaal khaldan yihiin, khaladkiisu qaadanaya. Reer Umiya aniga imika jooga, ma jecli qof dulman ina la dulmiyo. Bilaal hadduu, ma garanaysaaye, anigii wax ii diiday inuu iga iibiyo, inigii inaad dhacdaan reer Umiyo ma aha. Taasaan anigu ina leeyahay, ma fahmaysaa?
Waxa weeye anigu waan u tegay markaa dumarkii. Waxaan u tegay gabadha Hinda la dhaho, eedda igu toosan tahay, sawirada waa naga sida sawiran jiwal soo dhigay. Waxaan arkay toobkii aniga aan jeclaa, ila qof dooq buu leeyahay, toobkii aan jeclaa 3da bilood aniga ii iibsanaa, ii xidhnaa, adresskayga aan dhiibo loo soo dhigi waayey. Sweden marka inanka uu yimid uu yiri walaal waxaan u socdaa gobolkii hablihiina joogaan, aan ku yiri iigu dhiib. Inantii markay u tagtay loo diiday ayaa waxaan arkay Ilaahay amarkiisa toobkiyo soo saartayba gabadha ii soo saartay.
Iyada soo saartay. Xafladda ku tag.
Ha Xamdiyey, xaflad baa lagu dhigayaa. Beenaale makhartigiisu furiya wata dhinac fadhida. Waxay tiri Xamdiyey, xaflad baa lagu dhigayaa, toobkan ka waran. Waxaan idhi toobka waan eegay, Allah, oo toobkan waa toobku Bilaal iga iibiyo, haddana iga lex jecleeyo, ii diiday. Horta wixii calafaad ku leedaad xidhataa baan iri. Ballan waxaan ku qaaday xafladda toob kalena waa laysoo diyaariyey, markaa kana inaan xidho. Bilaal ha arko, ila run baa fiican walaale, Bilaal ha arko toobku ii diiday iga lex jecleeyey inaan xidhanahay. Hey doofaar, waxaa la doofaarka ficilaan baa loo cadaaba. Mare laguu diiday walaal, lacagtii aad bixinaysid, aad weliba dhinac dadka ay ku dhinac taagan yihiin, lacagti lagu hayo oo lagaa lex jecleeyay ka waran. Lex jecladan weliba dee qabiil ahaan bar markaa u arkaa gabadhu markaa ani toobka iisoo saarayso dhihi doonta xafladda ku tag, waa gabadh isaga iska keexigaan in adeertii ah. Waxaan ku uri toobkan anigaa layga iibiyey, $300 bay qiimihiisu ahaa.
Weliba ku darso, inanta waan weydiinay lacagta toobka.
Ha aada wey ma xidhanaya baan ku yidhi. Sug, waxaan ku yidhi toobkan, waxaan ku yidhi anigaa iibsaday, $300 baa layga siiyey, laakiin waa lex jecel iga sameeyo, qabyaalad buu igu sameeyo, in adeertaabu siiyey baan ku yidhi. Xamdiyey xidhan buu isiri. Waxay igu tiri toobka anaa iibsaday, saddex waxaan siistay bay tiri 30,000 oo koron, soo mahayn, 3000 oo koron, 3000 oo koron baan siista. Dollar imise weeyaan baan ku yidhi. Gabadhi waxay igu tiri dollar waa $300. Waxaan ku yidhi toobkan haddii aadan lacagtii aadan siin Bilaal, aniga ma xidhanayo. Hadda eega Bilaal, toobkan haddaad lacagtii siisay waan xidhanaya, oda wixii adaa iska leh, laakiin toobkan haddaadan Bilaal lacagtii aadan magaranaysa aadan siinin ma rabo. Wax ninkaas hadhow tale cuqdad buu iska qabaa, annaga waan slaysanahay, hadhow igu soo marmarsoonaya, ma xidhanaya baan ku yidhi. Gabadha waxay tiri maya, anaa iibiyey, waa lacagtiisa waan siiyey, lacag iguma leh, cid wax ka dhacday ma jirto, si sharaf leh waan maqlay baan ku yidhi. Xitaa inaad dahab siisay, ilaa qof intiisa la sheegaa, aad soo dhaweysay oo markuu guursanaya dahab iyo maryaba lacagba siisay iyo maryaba haabay tiri, waayo reer umiya ay sheegeen. Calaa kulli xaal sheekadu sidaasay ahayd. Marka Bilaalow walaal, dadkii wax kaa dhacay waa inaad raadsataa. Toobka muuqiisan ina tusaya, waxaana iniga ballan qaadayaa anigoo la jooga gabadhii inaadeertii ahayd, anna eedaday ahayd oo Muuse gurigeeda anigoo jooga inaan leef soo galo, iyada inaan ka waransiiyo. Waayo markaan dumarkii kaleo madhibaan weydiiyaan ku yiri inankan dee wuxuu leeyahay hablo madhibaana idhacaye, dee ninkanaa dhacdeen keena xaqiisii. Ani markaan imid waan iri kama hadhin, waana qof dulmiga dadka dulman u doodaan ahay. Bilaalna waxaan u arkay in xaqiisii laga dhacay, qof marihiisii iyo wixiisii iyo xooluhu watay laga dhacay baan u arkay. Waxaan ku ninkan aad dhacdeen keena xoolihiisii. Qof kale wuxuu iska soo taagay aniga maan dhicin. Dee in adeertiibuu u dhiibtay, in adeertii waxay tiri heblaayuu u dhiibtay, saddex dumara isku turtuuray. Marka inaad reer Uumi oo dhan, waa gobol dhan, inaad Soomaali oo dhan baa degan, inaad reer Uumi oo dhan ceebasa may ahayn. Saddexda dumara amba labada dumara amba halka dumara wax kaa qaatay walaal, inaad baalaha ka rabtid bay ahayd, inaad soo qabatid bay ahayd, inaad magacooda sheegtid bay ahayd. Hadda dadkii committee-ga Bilaalow waxaad ka hadashay page-kaaga Afhayeen Bilaal kuugu qoran yahay. Markaad hadlaysay dadkii ku daawanayay walaal, hadda wada daawanaysaan filaya Bilaal, haddaad daawanaysid farta soo tagaan kusoo qabtay aad hadashida. Dadkii committee-ga calaashan markaad hadlaysay dadkii committee-ga kuu bixinayay, alla Uumiya markii la yiri Uumiyana ani aan joogo imika, alla naagta wax dhacday waa Xamdi, alla naagta wax dhacday waa Xamdi. Bilaal aan kusoo qabtay, please soo qor, waa haddaad daawanaysid. Alla naagta wax dhacday waa Xamdi. War ani waxba ma dhicin, qof bini aadana shay uu leeyahay ma qaadanaya. Xaaraam caleeg, xaaraam caleeg. Maryahan in laygu soo dadku Soomaaliyeed ii keeneen, alxamdulilah, Soomaali oo dhan baa ii keentay. Dahab baa laysiiyey, lacag baa laysiiyey, sadad baa laysiiyey, cadaraal lay keenay, go-yaasha sirritaa lay keenay, ayu nooc, maasha Allah. Qof le wejigiisu wax ku magaranaysa iyo magaciisu wax ku helaa. Alxamdulilah, waan uga mahad celinayaa reer Umiya. Reer Umiya haddii adig ku xumeeyeen, anna way soo dhaweeyeen, ma fahmaysaa? Marka waxaan leeyahay walaal, toobkan ina tusayaa, toobka anaa ka helay Bilaal muddo in badan si kasta walaal, $300 baan sista kaa siinaya. War waa 300 waxba maya, anaa bixinaya toobka, waa toobka aroosada lagu tago xafladaha. Walaalo toobka isii, walaalo toobka. Waxaa weeye waxaa ka maqaartay ah Afhayeen, maxaa la dhahaa, gudoomiye Cadnaan iyo xaaskiisa. Af muggi waxay ku dhahaan Xamdi, maryaha anagoon kuusoo dirnayn, Bilaal ma oga inuu maryaha kaa iibiyo. Dee okay baan ku yiri, dhib ma leh. Amarka Ilaahay toobkii waxaa walaalkaa u diidid baa la yiri, maxaa qaata baa la yiri, waxa calasha cadow baa qaata. Toobka walaalka ii diiday waxaa waa uu leeyahay waa layga dhaca. Laakiin gabadhii aniga toobka aan kasoo toobka layma siinin, aniga toobka layma siin. Gabadha hadiyad wax kale iiga keentay, toobka hadiyad iguma keenin. Toobka inay tusaya waxya Maadaamuu Bilaal toobku ii diiday, ha arka baan ku yidhi anigana xinxin. Dee anigana xin baan usoo xidha. Weliba xalayna leefka waan kusoo noqda, xinxin baan usoo xidhay, maadaama toobka $300 la siinayay aan anigu ka dalbaday, aan anu jeclaaday, aan weliba ku yidhi xafladda uumiya aan usoo xidha, walaalo isii toobkan, waan jeclahay, xafladahan aan u xidhe, iga iibi, lacagtana sheeg meeshaan kuu soo dhigo. Kaas weya toobka, waa kaas. Maadaama wax laguu diiday, lagugu xaasiday, qofkii uu ku xumiyey, wixiis isagaa iskale walaalow. Markaa aad wixii oo cidlo ordayaad heshid, ka warrama Soomaalaay, soo qaadan maysid. Marka aan toobka maan qaadan. Toobka berri xaflad dhacaysa, aroos dhacaya hadduu Ilahay idmo, ayaa magaranaysa xitaa aan loo geynayaa. Toobka waa markay xafladu dhacayaan dadka toobka loo geeyo. Marka toobka galabta ayaan qaadayaa. Galabta markaan qaado, video call ayaa oo leefan soo gelaya anoo qofkii oo magaranaysaa Bilaal lacagta wuxuu leeyahay maryaha layga dhacay uu leeyahay, waa kuwa tan baan filayaa, ma fahantay? Gabadhii tan qaadatayna waxay tahay anigu waan bixiyey, ma fahmaysaa? Toobkan $300 baa tahay, $500 baa loo quudhaya, waa qurux badan yahay. Laakiin Bilaal anigu iiga xaasiday, ma fahanteen? Maadaama Bilaal iga xaasiday, de anna meel cidlaan ka helayba, meel cidlaan ka helaaba waaban xidhayba. Marka wuxuu yidhi toobabkaygii layga dhacay baa lagu xaragoonayaa, leef lagu soo gelayaa, toobabkaygii layga dhacay iyo maryahaygii layga dhacay ayaa magaranaysaa lagu xaragoonaya. Walaal, ani waxba kaama dhicin. Xamdi Suldaan Nadiif baa la dhahaa, Xamdi Galgacal baa la dhahaa, qof sharaf leh oo qiimo leh oo Ilaahay taqaanta baan ahay. Qof bini aadan waxba kama dhacay. Ana maltan joogo horta, alxamdulilah. Inaan ku dadka kumatiga usoo qoraya lahaa Xamdi baa wax dhacday. Walaal, ani waxba ma dhicin, mana dhici karayo. Qof waxa ma garanaysaa waxaan ahay Cumar ahaa, walaal leefaan ahay. Qof waxaan ahay shahaadanaysa, shanteeda waqti tukanayso, Ilaahay ka cabsanaysa. Qof bini aadan aan xaqiisa inaan qaata maaha. Waxa weeye meeshan dumarkii ku dhacay Umiyo hadday joogaan, anaa Umiyo jooga. Bilaalow, haddaad wax maqlaysid waa doonaysid inaan dadka xaqaaga kaaga soo qaado, blogga iga qaad, Facebook iyo WhatsAppa. Anaa kula hadlaya, naagaha magacyadoodana aniga ii sheeg, anaa kuugu tegaya, anaa dar Ilaahay iyo habeenka aakhiro kula hadlaya. Aniga calashan waxaa layidhi aniga xaqaad iga gashaad, ii diidaad, igala cararaysay baana kugu dhacay. Bilaalow, inagoo dad walaala ah, Soomaali ah, gabooyo isku nahay, haddana ururka GWL adna afhayeen ka taana garabka haweenkan kahan, dad isla soo halgamay oo halgamayaal ah oo dadkood u doodaya inagoo ah, ayaad walaalow anigii cunsuriyeysi. Maxaa ka fiican inaan toobkan kugu xaragoodo? Walaashaabaan ahay. Maxaad iiga lex jeclaynaysi? Maxaad igala ordaysi? Maxaad u diidaysa lahayd Xamdiyey xidhanin, naagtan ma dhibaan iyo xidhana, naagta musadhariyaha ku xaragooda? Haddaba naagta musadhariyaha iisoo dhiibtay waanaan ku xaragooday aniga wakaa, ma fahmaysaa? Waan ku xaragooday wakaas, sawiraan ku galay. Xafladii habeenkii waan soo xidhay, qaybtii dambe markii hadiyadii la guddoonsinayay xalay leefaan kusoo galay. Haddana waa aniga hortaydu yaallo. Marka isla xalay bay gabadhii toobkan lahayd ila soo hadashay. Berri Jimcaha aroos baan leenahay, Xamdiyey, toobka ayaa loo baahan yahay. Marka toobka saasaan ku qaadaya. Markii horeba waan u geynaya reerkii. Dee markaa ila socda. Waxaa weeye Soomaalaay, qofka walaalkaya haddaad waxu diidid, ogow xoolahaaga meel bay kaa galaan. Markaa sheekadu waa intaas. Bilaal Mustafe, waa mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, waa shukran, waa mahadsantihiin. Maayo qofka biniaadanka hadduu dulman yahay inaad dulanka ma garanaysaa ayaadna ka saarta weyaan. Afhayeenka isagaa wuxuu soo galay leef, wuxuu yidhi leefka ku xiga hablaha magacyadoodan xitaa sheegayaa. Intuuna walaala fadeexad iyo ceeb iyo balaada waa imaadeerada dumarkuya ina dhex galo. Aniga Uumiyo jooga, anaa xaafadahoo dhan jooga, shbuudaa weliba tid shbuuda anigaa jooga, anigaa kuugu tegaya. Waxaad xaq ku leedahay aniga Xamdi ahaan ila soo hadal. Maxaad aniga ii balood garaysa? Maxaad ii baloog garaysa? Aniga haddaan anugan jooga Umiya, iga qaad balooga, aan wada hadalnaan kaaga soo qaada. Dumarka xaqa ku leedahay aad ka cabanaysid, lacag badan baa dumarku iga dhaceen. Ana dumarka markaan weydiin waxaan dhacnay male. Reer Umiya haddaan nahaya wax ka qaatay. Hadda reerkan la joogo reer Umiya wax maad qaadateen? Bilow wax maad ka iibsateen?
Anaga weliga bariw leeyahay ma arkin.
Haye, marka Umiya dad badan baa jooga, Soomaali oo dhan baa degan. Marka si sharaf leh walaal oo karaamo leh dadkaaga ma garanaysaa sharaftooda dhulka ha ku jiidin. Qofka wax kaa qaatay amba wax kaa dhacay amba wax ku iibsatay amba aad kaga timid, toos u wac walaal. Hadduu telefoonka kaa qaban waayo, qof kale ka wac. Qof kale inta ka wacdid waxaad tirahaa walaal waxaan u baahanahay qofkaas iigu gee, ma fahmaysaa? Qofkaasaan u baahanahay walaal iigu gee, waa inaad tirahaa. Laakiin walaal dadkii tuhun baa galay, tuhun wax la dhahaa galay. Asxaabtaada meesha kugu jirta waxay lahaayeen naagta Xamdi la dhaho, Xamdi waa dhillo, inankay dhacday, ayadaa maryaha xidhneed. War aniga ha igu mashquulina. Reer Uumiya dad madaxa weeyaan, reer Uumiya dad sharaf le weeyaan, reer Uumiya dad Soomaalinimadu ka go-an tahay weeyaan. Lama oran naagtan waa gabooye, waa midgaan, ma soo dhaweynayno. Saacada ii keeneen, dahab bay ii keeneen, lacag bay ii keeneen, maryo ii keeneen, qabiil kasta le, Dhubahanta le, ma garanaysayay.
Cid kastaba leh, ma fahamsa? Sorry, waa laysoo wacay. Cid kastaba leh, Isaaq leh, Hawiye leh, cid kastaba leh, calashan dad wanaagsan oo isku duuban oo Soomaalinimada ka go-an tahay weeyaan dadka reer Uumiyo. Run markaan inii sheego, aniga waxba i siiyeen, waxba i tareena, waan amaanaya ma jirto, laakiin caashan dadnimadoodan sheegaya. Waa dad isku xidhan. Habeenkii xaflad leeyihiin waa isku tagaan. Markay magarsa qof qof ka dhibaataysan yihiin, waa dadka keliya markay gabadh aroosanayso amba nin la aroosiyo reer Uumiyo aan qabiil loo eegaynano, lacagta laiska aruurinayo oo lacagta bashqado lagu soo qorayo, laleeyahay maanta xaafadda ahiblaayo amba labada reer iska jooga lacagtaasay keeneen, aan qabiil lahayn. Qabyaalada Soomaali ku dhex jirta waa reerka aan ku dhex jirin, waa reer Uumiya. Marka walaal, reer Uumiya meel xun baad ka gashaan umalaynayaa, meel xun baad ka fadhiisatay amba dad xunxun baa wax kaa qaatay ee dib u raac. Toobkana waxay igu tiri walaashay, lacagtiisii waan bixiyey, lacag looguma laha, sidaa daraaddeed baan anigana kusoo xidhay. De waxa weye toobka aan markii hore jeclaa, haddana isagoo soconayo kuu yimid, de waad iska xidhanaysaa, waad iskaga labisanaysaa. Adna waxaa tiri maryahaygi baa lagu labisanaya, weli lacagtooda lay siinin. Haddana waxaa tiri Hinda lacagtii waa isiisa. Walaal, ha kala hadlin. Aniga Hindan toobkan kasoo qaaday, Hindana waad gabadha lacagta ku siisay, ayaduna waa ii sheegta, ma fahmaysa? Dee markaa wayna kaa Soomaalay, yaa la isku mashquulin. Wayna salaamaya, waa mahadsantihiin. Waan kaa qaaday walaal Maxamed Jaamac, soo dhawow, soo dhawow. Waryaa isiiyo muslina hani xood, soo dhawow walaalo. War Bilaal meesha ma soo galo? Aan soo qabtee. War Bilaalow, ila page-ka block kaamaana saarana walaalo, soo dhawow, aan kusoo qabtay, kaalay waran. Aniga ii sheeg naagaha magacyadooda, anaa lacagta kaaga soo qaadaya. Anaa Uumiyo jooga, anaa dari lahaya habeenka aakhiro intaan leef usoo fadhiistan dhahaya kaalay, ninka lacag ma kugu leeyahay? Anaad sida ninka lacagtiisa maxaad ugu haysataa? Naa kaalay, adigana ninka lacag ma ka qaata? Hadda ninka xoolihiisa siiya. Qof bini aadan oo shaqaysanaya oo xamaalanaya oo suu kusoo saaray Ilaahay ogyahay, inaad wixiisa ka dhacdaan maaha. Anaa dhahaya walaal, iga qaad adiga block-ga, cari soo wac. Waa mahadsantihiin, shukran bayna leeyahay. Kaliya laab, aad iyo aad baa idiin salaamaya. Reer Umiya waa dad wanaagsan, waa dad intaan ka arkay isoo dhaweeyey. Umiya waa markii labaadaan imid, 14kiina mar baan imid, maasha Allah. Haddana waan imid 4 sano ka hor iyo haddaba. Marka waa mahadsantihiin, shukran dhammaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bilaalow, soo hadal, aan dumarka kula raadiye lacagta aad ku leedahay, insha Allah. Toobkana maanta anigoo u geeyey oo u dhiibay si toos ah ayaad ma garanaysaa ee u arkaysaa walaasheen, walaashaa Hinda, anigana eedaday ah, lacagtiisana way bixisay, way ku siisay. Ha ku gafin walaal, dadka walaalaha ah ha ku gafin, taasan anigu ku leeyahay. Bye bye, insha Allah, jannada inoo ballana.